Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa weli booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta, isaga oona halkaasi ka wada kulamo kala duwan. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa Abu Dhabi kula kulmay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay'adaha samafalka dalkaas, waxa uuna kala hadlay sidii ay gargaar degdeg ah ula soo gaari lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ay abaartu saameysay. Madaxda uu kulanka la yeeshay Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay in ay garab istaagaan ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay dhowaan dowladda Federaalka Soomaaliya ku wareejisay deeq gargaar ah oo isugu jirtay raashin iyo dawo, taasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ay abaartu saameysay. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa uga mahadceliyey dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan doorka Imaaraadka Carabta Soomaaliya, gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee ay abaartu saameysay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.